Shir albaabada uu xiran yahay oo ay ka qayb galeen xubno sarsare ee isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka ee hogaamiya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shirkaas waxaa diiradda lagu saaray culeyska siyaasadeed ee ka dhashay shirka Kismaayo uga socday xubnaha mucaaradka, kuwaas oo soo saaray goor sii horeysay go'aano ad adag oo jihaynaya islamarkaana jaangoynaya siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaa si gaar ah looga arrinsaday kulankaas doorashooyinka golayaasha deegaanka ee caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la qorsheeyey haddii aan waxba iska bedelin 25-ka bishan Disembar sanadkan aynu ku guda jirno 2025, islamarkaana ay ka baxeen xisbiyo iyo xubno hore loo filayay inay ka qayb qaataan, arrintaasoo abuurtay walaac iyo hubanti la'aan xagga siyaasadda ah. Dhinacyada kulanka ka qayb galay ayaa la sheegay inay soo hadal qaadeen sida looga jawaab celin karayo hirarka iyo mowjadaha siyaasadeed ee kaga yimid dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku shireen horweynta siyaasadda dalka. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo rasmi ah oo lala wadaagay warbaahinta oo ka soo baxay shirkaas JSP xubnahooda ugu sarsareysa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba shirka Kismaayo ugu soo gabagaboobay xubnaha mucaaradka. Siyaasadda dalka ayaa haatan ku jirta xaalad kala guur ah, iyadoo culeys kalena uu ka yimid dhinaca magaalada Kismaayo, taasoo sii kordhisay baahida loo qabo wadahadal qaran, isqancin siyaasadeed iyo xanaan lagu yaraan karayo khilaafaadka si looga fogaado qalalaase siyaasadeed oo saameyn ku yeesha amniga iyo geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid gabagaba ah waa mid ka mid ah walaaca hadda la qabo, taasoo la leeyahay waxay hubanti la'aan xagga siyaasadda ah ay ku keeni kartaa hanaanka dowladnimada dalka. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.